Saliga nebiga caawo kale dadku way taxan yihiin. Waxaa lasii gooniyaba nebiga loogu geeya caleyhi salaatu wasalaam, si gaar ah baa loogu geeya caleyhi salaatu wasalaam. Aniguna aad baan uga hinaasaa wallahi inay ummadaha kale ummadeena ka badnaato oo ummadaha kale nebiga salaanto more than inaga. May waynanu badnaanay, waynu nebiga xoog baynu u jecelnahay. Hadaynu Soomaalinahay, nebiga xoog baynu u jecelnahay. Nabigeena Maxamed ibn Cabdillaah waynu ku faanaa, waynu ku faraxnaa, waynu ku degnaa, qalbigaa ku doogsada. Jacaylka nebiga la jecel yahayna waa jacayl Ilaahay la jecel yahay. Anu Nebi Maxamed saamaan jeclaadeen haddaanan Ilaahay jeclayn. Jacaylkan aan jecelahay nebiga, Ilaahay baan jecelahay. Waa jacaylkan Ilaahay ku xidhan, ilaa Ilaahay jecelahay. Ilaahayna haddaan jecelahay, qofkaad jeceshahay, haddaad maanta qof hooyadaad jeceshahay, dad maanta qof aad jeceshahay jiro, waad adeecaysaa. Fa aynu adeecno Ilaahay awaamirkiisa, amrigiisa iyo nawaahigiisana aynu ka tagno, nebiga sunnihiisana aynu qaadano haddaynu jacaylka muujinayno caleyhi salaatu wasalaam, oo wanaagga iyo akhlaaqda muslimka aynu yeelano. Akhlaaqdu waa muhiim, xabiibaati. Alaan waxaan ogaaday in muslimku Soomaalidu aad iyo aad waxay ugu baahan waa akhlaaqda. Akhlaaq baynu u baahan, akhlaaqda xasanada ah ee wanaagsan iyo asluubta iyo deganaashaha iyo maxaa haday inaynu wax walbana Ilaahay subxaana watacaala hordhigano. Wax kasta aynu dhacay inaynu Ilaahay agtiisa aynu ka daydayno. Ilaahay dhibaatada iyo maxay haday waxaynu kaashkatuunaba Ilahay naga kor qaado. Saliga nabiga salawaatullahi alayhi qisaka noo bilaabay fi bismillah.